Maraykanka. Xoogaga Xuutiyiinta ayaa tan iyo bishii Nofembar weerara ku qaadayay maraakiib ku sugan Badda Cas, iyadoo in ka badan 100 weerar oo lala beegsaday diyaarado aan duuliyo lahayn iyo gantaallo ay ku qaadeen maraakiib marayay marinka muhiim u ah markaasi Baabul Mandab. Kooxda fallaagada ah ee Iiraan ay taageerto ayaa taliska qaybo badan oo ka mid ah dalka Yemen, iyaga oo horey u sheegay in weeraradooda ay ku wajahan yihiin maraakiib ay leeyihiin dalalka xiriirka la leh Israa'iil, taas oo jawaab u ah dagaalka Gaza. Weerarkan ayay ku qaadeen maraakiibta xamuulka ee Badda Cas ayaa keenay in shirkado badan oo ka mid ah kuwa ugu waaweyn caalamka ay dhawaaqeen islamarkaana ay ka fogaan doonaan marinka muhiimka ah ee Baabulmandab, iyadoo la sheegayo saaka oo keliya shirkadaha saliidda ee Qatar Energy ay ku dhawaaqeen inay go'aansadeen inay hakiyaan maraakiibtooda oo mari jiray waddadaasi, iyaga oo hadda raadinaya xal kaleeto iyo meel kale ay maraan. Iyada oo ka jawaabaya xaaladda hadda taagan ayaa Maraykanka iyo UK dagaalka ay kula jiraan Xuutiyiinta ay sii xoogatay, iyadoo Israa'iil imika ay u muuqato garabkeedii in laga baxay oo Maraykankii taageerayay dagaal kaleeto iyo dal kale uu dagaal uu la galay. Arrimahan iyada ah ayaa maanta waxay keeneen ra-iisul wasaaraha Ingiriiska in su'aalo laga weydiinayo arrimaha hadda taagan. Wararku waxay intaa ku darayaan in dadka ku dhintay marinka Gaza ay kor u dhaafayaan 24,100 qof, waxaana la sheegayaa xaaladdu inay tahay mid aada u xun. Dadka dagaalka inta badan ku dhimanaya waxay u badan yihiin carruur iyo haween, iyadoo ay sii soo tarayaan xaaladda maalinba maalinta ka dambaysa ka dhacaysa halkaasi oo la sheegayo in ay aad u cakiran tahay marka laga hadlayo arrimaha soconaya hadda, gaar ahaan marinka Gaza, iyadoo la sheegayo in dagaaladani iyo xaaladda ay tahay mid ka sii daraysa marba marka ka dambaysa. Dagaalkan hadda ka bilowday gobolkana waa mid aad u culus, taas oo la sheegayo in ay keeni karayso dhibaato weyn oo xajmigeedu uu aad u sarreeyo, sida wakaaladaha wararku ay tilmaamayaan. Dowladda ayaa waxa ay sheegaysaa in ay hadda ay soconayaan markaasi qorshooyin ku aadan bal sidii arrimahani loo xakamayn lahaa. Inkastoo ay soconayaan dadaaladaasi, haddana marinbiyoodka la marayo ayaa wuxuu yahay mid aad iyo aad halistiisa u leh marka laga hadlayo arrimaha dhinaca badda, taasoo la sheegayo in waddamo badan oo saliidda qaada oo Yurub iyo meelo kale geen jiray la sheegay in ay hadda ay ka maageen halkaa inay maraan. Ra-iisul wasaaraha dalka Ingiriiska ayaa maanta su-aala baarlamaanka ay weydiinayaan sababo la xiriira sababta uu ugu wargelin waayey in uu dagaal uu qaadayo, islamarkaana sababta uu uga gaabsaday in uu arrimahaasi uu ku dhawaaqo, islamarkaana uu u sheego in dagaal caalami ah uu kula biirayo Maraykanka oo ku aadan arrimaha ku saabsan duqaymaha Xuutiyiinta ee gobolka ay ka wadaan. Weli halkaad nagala socotaan waa Nairobi.
Yeri batrool